بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى، وكل شيء عنده بأجل مسمى. اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلفنا خيرا منها، وجاز الذين يلعبون بدينك وأمتك ويفسدون في الأرض ما يستحقون. أيها الإخوة، الموت حق ولا بد أن يأتي يوما من الأيام وأنت لا تشعر أو تشعر. قال الله تعالى: كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. Walaalayaal, waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo insha Allahu tacaala tacsi ku saabsan nin walaalkeena oo Kismaayo ku dhintay iyo dad maaragtay badan oo la dhintay oo walaalaha ka mid ahaa. Ninkaas waxaa weeye ninka la yidhaahdo Shaafi Raabi Kaahin oo taqaanaan dhammaantiin. Ninkaas wuxuu ahaa nin qiimo badan, nin aada iyo aad aan ammaantiisa iyo wanaaggiisa la soo koobi karin buu ahaa. Nin wuxuu ahaa maaragtay qaali ah runtii, qof kasta oo yaqaanay agtiisa qaali ku ah. Ninkaas aniga waqti dheer baanu isnaqaanay oo saaxiib ahayn, gaar ahaan waktigii waxbarashada iyo xernimadii iyo dhallinyaranimadii yaan saaxiib ahayn. Nin wuxuu ahaa xamaaso badan oo diin jecel oo dad jecel oo maaragtay ummad jecel buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfirdows ha ka waraabiyo. Runtii waxa weeye wakhtigaan isbarannay waxay ahayd 88-dii, Xamar bay ahayd dowladdii hore. Xaafaday deganaayeen iyo guriga ku lahaayeen, ano xerow baan ahay, aanu ku saaxiibna oo isku barannay, xeer baan wada ahayn, waxbaan wada baran jiray. Markii dambena waxaan maaragtay oo badanku burburay oo lakala qaxay, waxaan isugu tagnay meesha la yidhaahdo Boosaaso. Boosaasaan muddo yar wada joognay, kadibna wuxuu sii aaday xaggaa iyo maaragtay galbeed buu sii aaday. Marka taariikh dheer buu lahaa, nin aan taariikhdiisa lasoo koobi karin buu ahaa, nin maxaa diin jecel buu ahaa, nin mujaahiduu ahaa oo maaragtay dagaaladii halgamadii ka dhacday gobolkaa ka socday kasoo qeyb qaatay, weliba qaa'id hogaamiyuu ahaa geesi ah oo aan maaragtay isagoo kale yacni yar yahay. Marka waxa weeye Ilaahay lahaabaa qaatay subxaanahu wa tacaala, suu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: ina lilaahi maa akhad. Markay gabadhiis Zaynab ay u soo dirtay wiil yaroo ka xanuunsanaya oo sakaraada, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu yar mashquulsanaa, wuu yar mashquulsanaa. Asxaabigay soo dirtay buu u celiyey, wuxuu yidhi: sidaa ku dheh, ina lilaahi maa akhad walahu maa acdaa. Ilaahay wuxuu qaato isagaa iskale, wuxuu siiyana isagaa iskale. Wa kullu shayin cindahu biajalin musama, shay kastana isagaa agtiisa ajal iyo waqti uusan dhaafaynin oo musaman ayuu leeyahay. Ha sidaa u sheeg buu yidhi. Saa darteed faltaxtasib, ixtisaab ha samaysato, ajir Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka raadsato, ha ku sabirto, wey ha ku adkaysato. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa sabir iyo iimaan inuu naga siiyo eheladii iyo reerkii iyo ilmihii iyo qaraabadii iyo saaxiibadiiba dhammaantood, sabir iyo iimaan Ilaahay inuu naga siiyo. Sabirkuna waa marka hore ee jugto ay timaado, markuu ku soo gaadho, markaasaa la rabaa inaad istirjaacsatid oo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun aad tidhaahid ood sabirtid si ajirku uusan kuu dhaafin. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam islaam buu u yimid qabri wiil yar oo ka dhintay, qabrigiisii dulooyeysa. Markaasay yuu ku yidhi: na Ilaahay ka baqo, Ilaahay subxaana wa tacaala u sabir. Markaasay tidhi: ilayka canii, orod iga tag bay tidhi, waxa igu dhacay baan kugu dhicin, waxba igama ogid, mana ina garanayn Nebi Maxamed inuu yahay calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu ka tegey. Kadib baa nin u yimid oo wuxuu yidhi: qofkii aad saa ku lahayd ee ku sabirsiinayay nabigii buu ahaa calayhi salaatu wassalaam. Markaasaa waxay tidhi, intay nabiga soo aaday calayhi salaatu wasalaam gurigiisii timid, yay tidhi: haddaan sabrayaa, nabi Allow, haddaan sabrayaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: asabru cinda sadmati aluulaa.
Sabirku waa jugto hore wey. Marka hore musiibadu kugu dhacdo ee warku ku soo gaadho, markaasaa sabirku wax kuu tariyo, ajir uu leeyahay. Laakiin hadda dantaaba ku sabirsiin wey, dantaaba ku sabirsiisay. Marka walaalayaal, sabir, qof kastoo musiiba ay ku timaado waa inuu sabro oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajir uu maaragtay arrintaa uga doono. Ajir badan baa lagu ballan qaaday. Runtii Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala aayado badan oo Qur-aanka kariimkaa ka mid a: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfus walthamaraat wabashir asaabiriin. Waanu idin jarabaynaa, waan idin jarabaynaa buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waanu idin imtixaamaynaa, bishayin waxbaanu idinku imtixaamaynaa, min aljuuci waalkhawfi shaygaasoo gaajo iyo cabsi iyo wanaqsin min athamaraati waalanfus, iyo in laydinka naaqisiyo midhaha iyo beeraha iyo maaragtay waxa aad tabcateen eed xooggiina ku bixiseen, alanfusi waathamaraat, wabashir asaabiriin. Intaasoo dhan kadib u bishaaree baa layidhi Nabi Allow kuwa sabra oo adkaysta. U bishaaree baa layidhi. Waa kuwee marka kuwaas? Waa lasii tilmaamay. Waxaa la yidhi: aladiina idaa asaabathum musiiba, waa kuwa markay musiiba ku dhacdo, aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, odhanayeen sidan iyada: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baa maaragtay naga iskale annagoo dhan, isaga ayaana u noqonaynaa, u laabanaynaa xaggiisa, sidaa odhanayay oo taa yaqiininayay wey kuna qowlay. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Kuwaas waxaa korkooda ahday salawaat, ducooyin iyo naxariis yaalo Ilaahay xaggiisa ka ahaaday ayaa korkooda ahaaday. Ilaahay baa u naxariisanaya subxaanahu wa tacaala, waraxma iyo naxariis yaalo. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unba almuhtaduuna hanuunsan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacala. Waa kuwa la hanuuniyey ee la toosiyey, arrintaa Ilaahay u waafajiyo subxaana wa tacaala. Marka qof kasta waxaa loo baahan yahay markay dhibaata ku timaado inuu arrintaas carabkiisa u dedejiyo iyo qalbigiisa, go-aankaas uu qaato, si ajirku iyo thawaabku, raxmadda iyo salawaadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka imanaya ayna u dhaafin. Geeriduna waa xaqo, cid ka fursanaysa ma jirto, cid maaragtay geerida ayna u imanaynin ku dhacaynin ma jirto. Gaal iyo muslimba taa waa la wada yaqiinsan yahay. Waxa weeye waa la kala horeynun, nin walba wakhtigiisa unbuu dhiman. Likulli nafsin ajal, idaa jaaa ajaluhum falaa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Naf kasta ajal bay leedahay. Ajashiisu markay Ilaahay subxaana wa tacaala ajashiisa waqti u qoreeyay gaadhana, saacad iyo ma daqiiqo kama hormarayaan kamana hordhacayaan. Saas weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta geeri bay dhadhaminaysaa. Huma ilayna turjacuun, haddana annaga xaggayaga Rabulciza saasuu leeyahay aad usoo laabanaysaan, usoo noqonaysaan, laydinku xisaabin, laydinku jazayn qof kasta wixii uu kasbaday uu samaystay. Ilaahay wuxuu kaloo leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Wuxuu kaloo leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Naf kasta geeri bay dhadhaminaysaa, waxaana laydin oofinayaa marka aakhara la tago, maalinta qiyaamada xisaabta, wixii aad soo shaqaysateen, ujuurtiinni. In sharan fa shar wa in khayran fa khayr. Hadday khayr ahayd khayrkii baa lagu oofin oo lagu siinood heli, hadday waxay aad acmaashaadu shar ahaydna shartii baad heli wey. Ilaahay wuxuu leeyahy: faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna, qofka laga dheereeyo laga riixo naarta xaggeeda oo jannada la geliyo, jannada ku liibaan, faqad faas, kaasi waa liibaanay, waa barmoosay. Wama alxayaatu dunyaa, noloshii adduunkuna maba aha wax kale ilaa mataacu lguruur, waa mataac iyo raaxa yaroo kada ah ad ku kadsoomi, moodi weligaa inaad joogi, wixii lagu abuurtay ee cibaadadii iyo Alla subxaana cabsidiisa ee kaa mashquulinaysa. Markaasaa quruur yaa kugu dhacaya, marka si kadaa ayaa mawdkii kugu imanaya. Ilaahay wuxuu kaloo leeyahay subxaanahu watacaala: kullu shayin haalikun ilaa wajhah, shay kasta waa halaagsamaya wixii aan Ilaahay subxaana watacaala ka ahayn. Ilaahay wejigiisa waa Ilaahay subxaana wataala daatadiisa iyo maaragtay cadamadiisa umbaan halaagsamaynin wey, weligii jirayna. Ilaahay wuxuu wa ilaynaa ilaa wajhah, Lahu lxukmu wa ilayhi turjacuun. Xukumkana isaga unbaa iskale, Ilaahay subxaana wa tacaala, xaggiisa unbaana laydin celinaya. Ilaahay wuxuu kaloo leeyahay: inamaa takunuu yudrikkum almowt. Meel kasta ood ahaataanba mowt baa idin asiibi oo idinku dhici oo idin helaya. Walow kuntum, aadba ahaateen ood ku jirteen, fii buruujin, daaro iyo saro dhexdood, mushayadatin, oo la adkeeyey, aada loo dhisay, aada loo qurxiyey, aada loo adkeeyey ba aad ahaateen, dhexdeed ku sugnaateen, mowdku waa idin imanayaa. Meel kaa celinaysa mowdka ood kaga carari karto ma jirto wey. Ilaahay wuxuu kale leeyahay: kullu man calayhaa faan. Cid kasta oo adduunyadan korkeeda ahaatay way tegeysaa, way baaba'aysaa, way dhimanaysaa. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Waxaa soo hadhaya Alla subxaana wa tacaala keligii ayaa soo hadhaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam arrimaha isagoo nagu baraarujinaya mowdka iyo maaragtay waxa loo baahan yahay wuxuu yidhi: akhiruu dikra haadimi ladaat, badiya ka macanyaalaha tagsiya ee dumiya xusuustiisa iyo maaragtay u tabaabushaysigiisa iyo dadaalkiisa badiya buu nabigu yihi sala Allahu alay wasalam. Ha isdhiganina, adigoo waxba iska ogeyn baa lagu soo qabanaya. Goor maaragtay waktigaagu soo galay ma ogid. Waxa weeye seeftu wayna dul saaran tahay. Markaasuu nabigu sii fasiray sala Allahu alay waslm, wuxuu yacni almowt waa maaragtay dhimasho, dhimasho weeye. Macanyaalaha dumiya ee nabigu uu sheegayo waa dhimasho, saasaa lagu fasiray. Xadiidkaas waxa weye Imaamu Tirmidi baa soo saaray, wuxuu yidhi waa xadiid xasana, xadiid xasana weeyaan buu yidhi. Marka dadkii hore saasay maaragtay ku talageli jireen oo ay u dadaali jireen oo ay ugu talageli jireen mowdka iyo dhimashada. Insha Allahu tacaala inaguna sidaasoo kale ayaan maaragtay yeelaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa ka mid ah markaa hadalladoodii dadkii hore, waxaa ka mid ahaa salafkii iyo maarata xukamadoodii, xaakim, raggii xikmadda badnaa, xikmadda badnaa. Hadal uu yidhi ninkii la odhan jiray Bahluul Xakiim, uu yidhi Haaruun Rashiid, ninkii la odhan jiray khaliifatulcabaasi, khaliifadii maaragtay Cabaasiyiinta, khilaafadood, khulafadoodii buu ka mid ahaa, nimankii Cabaasiyiinta ahaa khulafadoodii buu ka mid ahaa, dowla Cabaasiya la odhan jiray ee ka dambeysay dowla Umawiya. Ayuu Haaruun Rashiid nin qiimo badan buu ahaayo, cabsi badan, boqorna wuu ahaa. Markaasuu maalin maalmaha ka mid u yimid, usoo galay xafiiskiisii isagoo jooga. Markaasuu wuxuu yidhi: cidni yaa Bahluul, Bahluulow waani, wacdi buu dhihi. Markaasuu wuxuu yidhi, laba bayd buu soo ku wacdiyey, laba bayd oo af Carabi oo shicira yuu ku wacdiyey. Haaruun Rashiid waa suuxay, cabsi baa qabatay, dareen baa galay adag, yacni wuu saamoobay, wuu suuxay, wuu dhacay. Markaasay nimankii maarata xujaabtiisii la joogay ilaalinayay, waardihiisii, waxay dhaheen: yaa haadaa qatalta, dacnaa bay dheh, naga tag, qatalta amiira almu'miniin, amiir almu'miniinkii baa dishay. Markaasuu intuu soo toosay Haaruun Rashiid wuxuu yidhi: dachu, daa buu yidhi, daa buu yidhi ninka, zidni yaa Bahluul, Bahluulow ii ziyaadi, igu wad buu yidhi, igu wad. Wuxuu yidhi markuu yidhi wacdi: hab annaka qad malakta alarda duran wadaana laka alcibaadu fakana maada, alaysa gadan masiiruka jawfa qabrin wayaxhu turaaba calayka haada huma haada. Wuxuu yidhi: hab, ka soo qaad buu yidhi, annaka adigu qad malakta alarda duran, ardadii iyo adduunka oo dhan inaad mulkido ka soo qaad, oy taxtigaagii hoostaada soo galaan, wadaana laka alcibaadu, addoommadoo dhan ay ku hoggaansamaan, madaxa ku foorariyaan, ka soo qaad. Fa kaana maada, maxaa ka dambayn doona buu yidhi, maxaa xigi doona arrintaa? Alaysa qadan masiiruka jawfa qabrin, berri miyuusan masiirkaaga iyo meeshaad u ahaanaysaa qabri gudihii ayna ahaanayn cidhiidhi ah? Wayaxhu turaaba calayka haada huma haada, oo carada kan iyo kan kuwan kula joogaan waa inay kugu shubayn, soo saa ma ah buu yidhi, waxa xaaladdu ku dhammaan doonta. Markaasuu Haaruun Rashiid u suuxay, khaliifadii u suuxay. Dadkii hore xataa madaxdu way ka cabsi badnaayeen, madaxdii iyo dadka maanta jooga way ka cabsi badnaayeen. Marka boqor kasta uu yahay, wax kasta uu sameeya, haddana markii la wacdiyo wuu saamoobi jiray, wuu suuci jiray, wuu ooyi jiray, saasuu yidhi. Marka ninkaa isagaa Bahluul baa la odhan jiray, wuxuu wacdin jiray baa la yidhi khulafadii iyo umaradii iyo qudaadda, qaadiyiinta ayuu wacdin jiray baa la xafiisyadooda inta ugu tago, iska ilaaliya khiyaanada, xumaanta iska ilaaliya, jawrka iska ilaaliya, saasuu odhan jiray.
Maalin muxuu kaloo maaragtay uu yidhi, hadalladiisi ka mid ahayd, hadalladiisi ka mid ahayd, maarata hadalkii caanka ahaa ee maaragtay culimmadu ay soo deliishan jireen: idaa khaana alamiiru wakaatibaahu waqaadi alardi daahana fi lqadaa'i fawaylun huma waylun huma waylun liahli alardi min ahli asamaa'i. Hadalkaasaa ka mid ahaa cajiibka. Wuxuu yidhi: idaa khaana alamiiru wakaatibaahu, amiirkii iyo labadiisii ka raani hadday khayaano sameeyaan, musuq maasuq sameeyaan, yacni maaragtay ummaddii khayaanaan. Idaa khaana alamiiru wakaatibaahu wa qaadi alardi daahana fi lqadaa'i, qaadigii dhulka maaragtay ardada qaadiga ka ahaa ee dadka inuu kala hago, xaqa ku kala hago loogu talagalayna uu maaragtay mudahana sameeyo. Mudahanada waxaa la yidhaahdaa macnaha waxa weeye inuu xilasho sameeyo ama uu ma laaluush qaato ama uu maaragtay saas oo kale. Ha, qaadi lardi daahana fi lqadaa'i, ha, fawaylun huma waylun huma waylun buu yidhi. Hoog ayaa u sugnaaday, hoog ayaa u sugnaaday, hoog ayaa u sugnaaday buu yidhi, liahli lardi, kuwa ardada ku nool, ardada ku sugan. Xagee buu uga sugnaaday? Min ahli samaa'i, allaha samada kore jira xaggiisa uga imanaya. Maanta waxaa maaragtay aan ku sugannahay bahal karoona le adduunyadii lagu afeeyey, waxa weeye min ahli samaa buu ka yimid. Allaha samada maaragtay saaxiibka ee koreeya xaggiisuu ka yimid. Adduunyadii baa jawr ka dhacay, dulmi baa ka dhacay, ummadihii baa maaragtay masaakiinta Ilaahay abuurtay lagu tuntay oo xoog iyo awood loo sheegtay wey oo la baabiinaya, saas weeyaan. Marka waxa weeye hadalladaasay maaragtay odhan jireen dadkii hore, kuwan kalena way ku cibro qaadan jireen oo wax badan ayay maaragtay uga faa'iideysan jireen. Wa qaala aakhar, mid kalena wuxuu yidhi, isagana xukamadii ka mida: laa daara lilmar'i bacda almowti yaskunuhaa, daar ma jirto qofku geerida kadib uu degayo, ila alatii kaana qabla almowti yabniha, midii mooyeen mowdka ka hor u dhisay, tii unbuu degaya. Tii mowdka ka hor u dhisanhayey ee aakhare wuu u dhisanayey, uu talagelay cibaadadii iyo daacadii iyo wanaaggii, tii unbuu degaya. Qof walba ha ku talagalo. Ha, fain banaaha bikhayrin daaba maskanuhu, haddii uu khayr maaragtay ku dhisto oo khayr iyo wanaag u dhisto uu samaysto, daaba maskanuhu, meeshuu degayaa waa fiicnaatay, kaas aad bay u fiican tahay. Wain banaahaa, haddii uu ku dhiso bisharin, shar uu ku dhisana, khaaba baanihaa, kii dhistay waa hoogay buui, kii dhistay gurigaas waa hoogay, waa naar wey. Wa qaala aakhar, mid kale wuxuu yidhi: tasawad liladii laa budda minhu, u diyaargarow, u sahay qaado midka lagama maarmaanka imaanshihiisa, waa mowt, fa ina almowta miiqaatu alcibaadi, mowtku waxa weeye waa addoommada ballan iyo maaragtay yani ballanqaad Ilaahay u ballanqaaday inay dhimanayaan oo diyaar garayay oo ugu talagalay wey. Miiqaat waa meesha madasha qof walba maaragtay kusoo afjarmaya wey noloshiisa. Atardaa an takuuna rafiiqa qowmin, miyaad jeceshahay buu yidhi inaad qolo la rafiiqdid ood la socotaysid? Haa, lahum zaadun, iyagu ay sahay wataan oy dheregsan yihiin, wa anta bikayri zaadin, adna aadan sahay iyo waxba wadanin eed maaragtay faramaran tahay, miyaad jeceshahay sidaas? Saasuu yidhi. Marka waxaa weeye xikamtii dadkii hore ee muslimiinta ahaa ee salafka ahaa, yani wax yar oon ka soo qaadanay weeye taasina. Waxaan haddana insha Allahu tacaala aan rabaa in halkan inaan ka idhaahdo wax yar, tix yaroo gabaya, gabayaa ma ihi, waan maaragtay waxaa iga keentay tiraanyadii iyo murugta iga keentay. Marka wax yar baan rabaa inaan halkan insha Allahu ka idhaahdo ninkaas walaalkeena iyo nimanka kale walaalahee la dhintay iyo dadka masaakiinta ee markasta dhimanaya ee dulmiga iyo cudwaanka iyo xadgudubka lagu dilayo, waxa maaragtay ha islaamku uu ka qabo ee diintu ay ka tidhi iyo dareenka aan ka bixinayno arrintaa iyada yaa rabaa inaan insha Allah wax yar aan ka sheego haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan waafajinayaa inuu, waxaan Ilaahay subxaana watacaala weydiisanayaa oon ka codsanaynaa inuuna waafajiyo khayrka iyo sawaabka iyo wanaagga iyo sida toosan. Dadka waxaa samaynayana Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu soo hanuuniyo oo wanaagga iyo khayrka uu tusiyo, sidii hore ummaddu ahaan jirtay ee diintuna fartay ee nabigeenu yidhi calayhi salaatu wassalaam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimku waa ninka qofka ay muslimiintu ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa. Muminku waa kaasuu nabigu sala Allahu alay wasalam, muslimka dhabte waa kaa. Waalmu'minu Man aminahu nnaasu calaa dimaa'ihim, muuminkuna waa midka ay maarata dadku uga nabadgalaan dhiigooda. Waalmuhaajiru man hajara maa naha Allaahu canhu, muhaajirku ninka la odhan karaana waxa weeye kan Ilaahay wuxuu ka nahiyey ka maaragtay dheeraada, ka fogaada. Waalmujaahidu man jaahada nafsahu fi daati illaah, mujaahidkuna waxa weeye dhabtii kan Ilaahay subxaana wa tacaala dartii naftiisa ula jihaad, naftiisa laylya oo tarbiyeeya oo xaqa gutoosiya, kaa weeyaan mujaahidka dhabta oo naftiisa shaydaan maaragtay ka xakameeya, shaydaan la jihaado oo la dagaalama, kaas weeyaan. Marka waxaan ka yidhi arrintaa iyada inta yartaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo, aan soo jeedinayo waa gabayaa runtii miihi ee waxa weeye waa waxaa iga keenay xamaasada, waana maaragtay waxaa la yihi rasaa baa la yidhahdayo, qofka walaalkaa ee iyo waalidkaa iyo sheekhaaga iyo dadka aad jeceshay, saaxiibadaa, markay geeriyoodaan kaa horeeyaan, waxbaa maaragtay loo odhan jiray, waxbaa loo odhan jiray dadkii hore. Marka taasoon xadgudub ahayn, cidna ku ahayn, ee waxa weye isagana tadkira xusuus noqonaysa yaa loo odhan jiray. Waxaa marka leeyahay, waxaan leeyahay adduunyadu Ilaahay wuxuu yidhi, yani sida adduunyada buu ku sheegay waa imtixaan, sooma? Gabayga waxaan ku magacaabay "Adduunyadu waa imtixaan". Adduunyadu sideedaba waa imtixaan. Ha, Ilaahay baa Qur-aan ku sheegay: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc." Ha, taan hadda akhrinayn. Wuxuu kale yidhi: "Huwa aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala." Waa midka noloshii geerida abuuray Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaan idhi aniguna, anoo taa ka tix raacaya oo ka tusaale qaadanaya, adduunyadu waa imtixaan sidaad aragtaane, adduunyadu waa imtixaan sidaad aragtaane, adigoo shan indhood lebaad oodaha jiidhaaye, mid ilqudha lebaa wuxuu arkaa irbadoo kale. Addoonkii Ilaahay sugay diintu anficiye, kii iimaanka laga qaaday waa uun Abujahl. Abujahl uun ka soo qaad, wax kale ma ah. Haa, adduunyadu waa imtixaan sidaad ogaateene, aakhar iyo adduun baa jiro, geeri baa imane, qabri iyo qiyaamaa jiro, qooma maa imane, janni iyo naar baa jirto, xisaab baa imane, lagu waari maayo tan waa la yska wadayaaye, waagii baryey wiil dhashaba mid kalaa dhiman. Shaafi Raabi wiil buu ahaa waaye soo jiray, wanaaggiisii lama tirin karo, waaxidkaa garane, wax yar baan xusuustaa maraan xer ahayn Xamare. Cadow maakiraa dilay sidaad wada maqlayseene, mujaahid muwaxiduu ahaa, mufsid ma ahayne, mujrim jaahilaa dilay, kolley jahannamaa sugay. Islaamkii kuwani sheegan adeer ma aha keeniye, intuu masjidka jiray bay shirqool dilu maleegeene, muslimnimo miyaa taasi mise waa midgaannime? Muumin munaafiq dilo uma horrayntan iyo Habiile, oo haddana weyse qab buu dhintay. Bal wax ka ogaada, salaaddii jumcaad buu tukaday sikinna hortoode, sujuud eebbahay jecel yuhu sanka meel dhigaye, sujuud eebbahay jecel yuhu sanka meel dhigaye, kii dilay xaggee buu ka geli akharaa darane, mise ogaadeen baa kaaga daran naarta akhare? Kuwa ishalaagaa ma laha hadaf diini ah, kuwa ishalaagaa ma laha hadaf diini ah, jannada isku hallayni waa hawiiya beene, jaahilkiiyo miskiinka yadeer jahe wareershaane, jahannama ayaa uga dhow iyo holici naareede, nabigaana noo qeexayoo sunnaha qiraye, nabigaana noo qeexayoo sunnaha qiraye, waa hadday Qur-aankiiyo sunnaha qalbi u hayaane. Abidkii udgoonuhu ma odhan orod ismiidaami oo muslimka soollaa jannaad bukhuuranaysaa, janna beenahaa badan haddaad adu isbiimayne, beenaalayaashuna dadkay bale u sheegaane, jannadii Dajaal baa ka mida naarta noqonaysa, aakhiru zamaan ku imaan sidaad ogaateen, sidaad maqasheen. Naar naar ku sug weeye oo waa nasiib xume, xaggee bay u jeedaan kuwani indhaha beelooye? Mise diinta ay sheegan baa daacad ka ahayn? Mustawaha halkaa gaadhay waa murug iyo ciile, maxaan galabsanoo nalagu dili goor iyo ayaan? Mathal waxay u keeneen waxaan maan ku garanaynin oo diintii laga maydhay oo laga madoobeeyey, mahmah ahaan bay u odhan mararka qaarkood.
Marna ficilka ay muujin waa macallinkaagii. Mar haddaad mujaahid tahay, ogow macfu baa tahay. Muraadkaad adigu leedahaa wax walba maarayne. Haddaad Kacbada dumisana jannaad dalaq dhahaysaa. Halkiinaa ku gaardiya, jannaad wada gelaysaan. Halkiinaa ku gaardiya, jannaad wada gelaysaan. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.